Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeen. Warkan waxaan ii akhri doontaa anigoo ah Xamdi Baraale. Qodobada aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan warkayaga waxay kala yihiin: Shirka u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka waxa uu galay maalintii labaad, iyadoo qodobo horan ay ka doodeen musharaxiinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu digniin ka soo saaray guddiga doorashooyinka ee ay dowladda Soomaaliya magacowday. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqasho ku tegay magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi heer sare lagu soo dhaweeyay. Somaliland waxay xukun dilo ku xukuntay nin la sheegay inuu dhowaan haweeney ku dilay deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale aan qarinayno ayaa warka ku daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Shirka u dhexeeya musharaxiinta ayaa galay maalintii labaad, iyadoo qodobo horle ay ka doodeen musharaxiinta. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa qodobkan eegaya.
Magaalada caasimada ee Muqdisho weli waxaa ka soconaya shirka musharaxiinta xubnaha mucaaradka ee sanadkan ka qaybgalaya tartanka doorashada 2020 2021, kaasoo galay maalintiisii labaad. Shirweynahan oo mid wadatashi ayaa waxaa lagu arrinsanayay doorashada Soomaaliya oo hanaanka hadda ay ku socoto ay tahay mid tabasho badan ay ka muujiyeen xubnahan hadda ku shirsan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in mar kale musharaxiinta maanta ay si ambaqaadayaan doodooda ku aadanay doorashada iyo sidii loogu gudbi karo khilaafka ka taagan iyo saluuga laga muujiyey guddiga doorashada ee dowladda Soomaaliya ee magacowday. Inta badan musharaxiinta ayaa saluug badan ka muujinaya guddiga lasoo dhisay ee ka shaqeynaya doorashada qaarkood, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ku jiraan shaqaalaha xafiiska madaxweynaha, hay-adda NISA iyo kuwa baraha bulshada ka taageera madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa la filayaa shirkan in gebagabadiisa ay laga soo saaro hogaamiyaasha warmurtiyeed. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sidoo kale la filayay in maanta shirkooda ay ku gorfeyn doonaan go-aanadii kasoo baxay kulamadii xalay ay la qaateen qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo qudhood ay kala hadlayeen magacaabista guddiyada doorasho ee dhanka maamul goboleedyada ka imaanayay. Gabagabada shirka oo beri ah ayaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan soona soo saaraan warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin musharaxiinta hadda Muqdisho ku sugan. Badise waxay ka wada midaysan yihiin in dib loo eego waxna laga bedelo guddiga doorasho ee la magacaabo, kuwaas ay u arkaan kuwo madaxweyne Farmaajo uu doonayo in mar kale uu kusoo koro kursiga madaxtinimada ee dalka. Inkastoo shirkii shalay dhacay la sheegay in lagu ballamay in hogaamiyaasha ama musharaxiinta ay la kulmaan maamulada ay kasoo jeedaan ee dalka ka jira sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay kala hadlayeen magacaabista guddiyadaasi, ayaa warar aan helnay ay xaqiijinaya in qaar ka mid a shan ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada xalay ay la kulmeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna kala hadleen qorshaha la xiriira dib ugu laabashada guddiga doorasho ee Galmudug oo ah meelaha ugu badan ee saluuga laga muujiyey. Musharaxiinta madaxweynaha oo kulan saacad iyo wax badan qaatay xalay waqti dambe la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay hoygiisa kulankaasuu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustaf Dhuxulow. Waa shanta musharax ee kasoo jeeda Galmudug kuna tartamaysa doorashada. Musharaxiintan ayaa mid walba la wadaagay dareenka iyo walaaca ay ka qabaan doorashada, waxaana musharax walba uu soo jeeday madaxweyne Qoorqoor inuu dib ugu laabto guddiga uu soo magacaabo, kuwaas ay ka dhex muuqdaan xubno dowladda ay wadato, taliska nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda. Intaa kadib madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in badi iska difaacay eedeymaha, waxayna dooda ugu badan ay noqotay in xafiiskiisa u madax banaanaa magacaabista guddigan, laakiin waxaa lagu ballamay mar kale iyo casho kale inay isku yimaadeen xubnahan. Dooda dheer kadib warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor weli uu ku adkeysanayo in guddigiisa doorashada aan lagu laaban ay shaqeeyaan. Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaysa doorasho mid baarlamaan iyo midda madaxtinimada dalka, inkastoo mucaaradka labadii cisho ee ugu dambeeyay shirar Muqdisho ugu soconaya ayaan la ogeen go-aanka iyo warmurtiyeedka beri ay soo saari doonaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu digniin ka soo saaray guddiga doorashada ee ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa eegaya qodobkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dastuurka dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah aysan sheegaynin in maamulka doorashada lagu lifaaqo saraakiisha ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, ayna muhiim tahay inay ka fogaadaan. Waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in ciidamada ammaanka aysan ku milmin siyaasadda, balse ay ka shaqeeyaan amniga iyo xarumaha loo egmaday in ay ka howlgalaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey in cadeymo ay u hayaan in guddiga doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu ciidamada faray in ay ka digtoonaadaan arrimahaas iyagoo ilaashanaya sharafkooda. Waxa uuna sheegay in muhiimad gaar ah ay u tahay ciidanka inay ka fogaadaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, shaqadoodana ay gartaan.
Wax kasta oo duruufo gaar ah oo dalkan ku sugan yahay in loo dul qaato oo la aqbalo way tahay, laakiin qawaaniinta yartaa uu leeyahay in la jibiyo, in layska tuuro, in lagu tunto, maya. Taas waxa laga dul qaadanayo la aqbalayo ka mid ma aha. Cod dheeraan ku leenahay guddiyada maanta la magacaabay sax ma ahan. Qaanuun dowladnimo waa qaanuun. Wax kasta oo qaanuunka bannaankiisa joogaanay dowladnimada raad kuma leh. Guddiyadan dowladnimo raad kuma leh, qaanuunkana raad kuma leh, nasahnaanta iyo hufnaanta doorashadana raad kuma leh. Ceeb iyo cillad weyn ayay dimuqraadiyadda cusub ee curdanka ee Soomaaliya ay ku yihiin. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay yaan laydin khaldin, yaanan laydin isticmaalin si aanu qaanuunku qabin. Ciidanaad tihiin, waxa qaanuunku qabo ku shaqeeya, waxaan qaanuunku qabin ha ku shaqaynina. Dembiyaad ku gelaysaan, eedan idinka harinaa imaanay, iska ilaaliya. Qofuna amar qof kale kuma sii karo waxaan qaanuunka waafaqsanayn. Wax khayr sharci ah qof lagu amar karo oo amar lagu sii kara ma jirto. Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna fiicanna waxaan ayadana ugu caqli celinaynaa arrintaas. Madaxweynaha iyo milkiilahana waxaan ugu caqli celinaynaa ka daaya, gadaaya, waa geedda dhuujiskaa ka bidiyo haysaane, waa yaani kala go'ina, ka daaya.
Soomaaliya ayaa xilligan waxay u diyaargaroweysaa doorashada madaxtinimada, iyadoona ay jiraan walaacyo la xiriira guddiga doorashooyinka dowladda oo dhowaan magacowday, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in guddigaasi ay ahaan doonaan kuwa ka shaqeyn doona doorashooyinka.
Dowladda Soomaaliya waxa ay digniin ka soo saartay dabeelo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin qaybo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay digniintaas soo saartay, iyadoo la sheegayo in ilaa caawa la filayo in dabeelo xoogan ay ku dhuftaan deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya waxa ay digniin ka soo saartay duufaano kusoo foodla deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 19-ka bishan ay dabeelaha bilowdeen cirifka waqooyi ee badweynta Hindiya. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in dabeelahan oo aada u xoogan kuna socda xawaaro u dhexeeya 95 ilaa 110 kilomitir ay ku wajahan yihiin jihada waqooyi ee bari ee dalka, gaar ahaan dhinaca dhulka bari ee dhaca xeebaha u dhexeeya labada magaalo ee Boosaaso iyo Xaafuun ee gobolka Bari. Sidoo kalena la filayo in duufaanadan ay dhacaan saacadaha u dhexeeya 10-ka galabnimo ilaa iyo 8-da fiidnimo ee caawa. Deegaanada ugu daran ee ay duufaanahan ku wajahan yihiin ayaa waxaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxa ay ku sheegtay Xaafuun, Isku Shuban, Boosaaso iyo deegaano kale oo kamid a dalka. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah ugu digaysaa dhammaan bulshada kala duwan sida kalluumeysatada iyo weliba dadka ku dhaqan hareeraha xeebaha si ay uga digtoonaadaan khataraha kasoo wajahan ama ka dhalan kara duufaanadan. Cabsida ugu weyn ee duufaanahan ayaa sababi kara waxa ay tahay oo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxayna ku sheegtay burbur hantiyadeed, sidoo kale guryaha iyo weliba xeebaha, guryaha dhaca dhinaca xeebaha, doonyaha kalluumeysi iyo weliba kuwa ganacsi. Waxayna ugu baaqday dadka degan dhulka xeebaha ah inay ka taxadaraan khasaaraha ka dhalan kara duufaan. Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta gaaray magaalada Baydhabo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa si heer sare loogu soo dhaweeyay Baydhabo, sidoo kalena waxaa garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Intaa kadib ra'iisul wasaaraha waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo si heer sare loo sugay amniga, iyadoo sidoo kale ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Baydhabo. Ujeedka safarka ra'iisul wasaare Rooble ayaa ah in maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweyne Laftagareen, ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo weliba amniga. Maamulka Somaliland waxa uu xukun ku riday nin la sheegay in uu dil ka geystay ama dil u geystay haweeney Deegaanada Somaliland. Qodobka warkana waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa maanta oo xad ah waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday nin lagu magacaabo Sakariya Cabdi Yuusuf, kaas oo la sheegay in lagu helay fal isugu jira kufsi iyo dil. Ninka la xukumo oo loo haysta fal kufsi iyo dil ah oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu geystay 11-kii bishii Oktoobar ee sanadkan marxuumad Ugbaad Cali Cabdulaahi oo ahayd hooyo haysatay saddex carruur ah, sidoo kalena dhiganaysay jaamacadda magaalada Burco. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa sheegay in kadib cadeymo iyo markhaatiyaal loo helay kiiska Ugbaad Cali falkaasi loo xukumay dil toogasho ah Sakariya Cabdi Yuusuf oo lagu helay kiiskaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in aan laga hari doonin qofka lagu helo kiiskaas, isagoo amray in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay falkaasi. Cabdinaasir Cali Cabdulaahi oo la dhashay marxuumad Ugbaad Cali Cabdulaahi ayaa hore u sheegay in walaashii si xun loo dilay kadib markii dhulka madaxeeda lagu garaacay, sidaasna ay ku geeriyootay. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay sanadkan gudihiisa falal isugu jiray kufsi iyo dil loo geystay gabdho aada u da-yar, waxaana aada markaasi u yar dad loo qabtay ama loo maxkamadeeyey kiisaskaasi.
Cabsi xoogan waxa ay soo wajahday Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika iyadoo la gubay gaadiid hor leh. Qodobka warkan waxaa eegaya wariyaheena Raxme Maxamed.
Waxaa kusoo kordhay rag hubeysan oo gubaya gaadiidka ururan ganacsatada iyo hantida saaran. Weerarada gubidda ah ayaa inta badan lagu sameeyaa gaadiidka nooca xamuulka qaada ah, waxaana xalay keliya gudaha dalka Koonfur Afrika lagu gubay 5 gaari, taasoo ka dhigaysa in maalmo gudahooda in ka badan 20 gawaarida isjiidka ah la weeraray islamarkaana dab la qabadsiiyey. Gaadiidka la gubayo ayaa intooda badan waxaa darawalo ka ah dadka ajaaniibta ah, waxaana ku jira gaadiidka la gubay kuwo ay darawalo ka ahaayeen Soomaali, kuwaasi oo naftooda la baxsaday. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo markii ugu horreysay qabay dhibaatooyin kala duwan ayaa cabsi soo wajahday, waxaana ay sheegeen in gawaarida la gubayo qaarkood ay hanti kusoo qaataan, halka qaarkood ay darawalo ka yihiin. Dhibaatada ugu daran ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika ay kasoo gaartaa ganacsato isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan, kuwaasi oo loo geysto dil, dhaawac iyo in la boobo hantidooda. Madaxda dalalka Soomaaliya iyo Koonfur Afrika ayaan weli ka hadlin dilalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida, kuwaasi oo sanad walba sanad ka dambeeya ay sii kordhayso. Dhanka kale, maxkamad ku taala jasiiradda Maalta ayaa waxa ay bilowday maxkamadeynta 18 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan dad Soomaali ah, waxaana loo haystaa dembiyo kala duwan. Warbaahinta Maalta qaarkood ayaa tabinaya in dadkaasi loo haysto rabshado dhowaan ka dhacay magaalada Halfar oo la sheegay in ay ku baaba'day hanti fara badan oo ku kacaysa malaayiin yuuro. Raggan maxkamadeyntoodu ka bilaabatay jasiiradda Maalta ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo kala jeedaan dalalka kale ah Soomaaliya, Maali, Ivory Coast, Suudaan, Gaani iyo weliba Gambiya, islamarkaana dhammaantooda ay qirteen dembiyo lagu soo eedeeyey. Qareenka u doodaya muhaajiriinta iyo la maxkamadeynayo ayaa lagu magacaaba Martin Fenech ayaana sheegay in raggan aysan sameyn wax rabshada ah, balse kaliya ay banaanbaxeen, islamarkaana aysan jirin hanti banaanbaxooda ku baaba'day. Ugu dambeyntii, garsoorka maxkamadda Maalta Frendo Dimech ayaa sheegay in raggani xukunkooda lagu qiimeyn doono cadadka inta ay la eg tahay hantida ay khasaariyeen, inkastoo waqtiga xukunka uusan si rasmi ah u shaacin. Dalka jasiiradda Maalta oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo lagu soo dhaweeyey, ha yeeshee dadka badi ay dalalka kale ee qaaradda Yurub usii gudbaan.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Itoobiya waxa ay guulo ka sheegatay dagaalka ay kula jirto qoomiyadda Tigreega, iyadoo dagaalkaasina dhowaanahan ama muddo ku dhow 3 isbuuc oo ka socdo deegaanada Tigreega. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalkaasi. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ciidankeeda ay la wareegeen maanta magaalada Idaga Hamos kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Qoraal ka soo baxay guddiga xaaladaha degdega ayaa lagu sheegay in magaalada oo ku taala suurinka magaalada Makala ee xarunta Tigreega ay gacanta ku dhigeen ciidamada. Idaja Hamus waxa ay 97 kilomitir u jirtaa Makala oo ah caasimada Tigreega. Ciidamada Itoobiya ayaa saddexdii cisho ugu dambeysay qabsaday magaalooyin muhiim oo ay ku xooganaayeen ciidamada Tigreega.
Daawadayaal, warkii habeen oo aad ka daawanayseen telefishinka Risaale xilligan waa inaga intaa. Warka waxaa soo saartay halkan ay kala socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale. Intaa warkankiisa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo habeen wanaagsan.